Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqalka iyo dhagaha waa nicmo weyn uu bixiyo. Qofku wuxuu ku maqlayaa wax alla wixii uu doonayay inuu maqlo, deeta wuxuu ku fahmayaa wixii la isfahansiinaayey. Khataraha ku soo fool leh ayuu sanqadheeda dareemayaa. Waxaa garan karaya nicmada qofka ama waayey gebi ahaan ama qaybo ka midii ay ka cuslaadeen. Walaalayaal, samacu inuu nicmo weyn yahay oo nicmooyinka waaweyn yahay waxaad ku garan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma soo dirin nebina kama dhigin, rasuulna kama dhigin qof dhegala. Culimmada islaamkana caalamulislaami min maalintii Nebi Maxamed ilaa yowmina haada caalim dhegala lama soo sheegin, laakiin intaasoo caalimoo indhala ciid iyo camaarkii ka badan yihin. Samacu, walaalayaal, waa nicmo. Nicmadana waxaa lagaga mahadnaqaa in loo adeegsado wixii loogu talagalay. Ilaahay dhagaha waa qaybiyey. Qaar wuxuu ka dhigay udunun waaciya, qaarna wuxuu ka dhigay udunun hayru waaciya, dhag wax weelaynaysa oo wixii loo sheegay si fiican u qaadanaysa, qalbiga u gudbinaysa, deetana inta la qorsheeyo oo la qoosho sidii la doonaya loogu wajahayo, waa udunun waaciya. Aayaadka Ilaahay bay maqli, way dhugan, way dhuuxi, way dhegaysan, qalbigay u dhaadhicin, kadibna sidii laga doonayay yeelaysaa. Hadalka rasuulka sidaasi leeg, hadalka ibni aadamka waaninaya wuxuu sheegaya iyana way weelaynaysaa. Dhege kalena waxa la hayru waaciya, hama weeleeyaan, dushuunbay ka bannaan yihiin, laakiin hoosta waa ka alxaman yihiin. Dusha waxaad arkaysaa inay dhaguhu furan yihiin, laakiin xaqiiqatan qalbiga uma furna. Odayaashii Soomaaliyeedna iyagaaba soo koobay oo waxay yidhaahdeen waa dhega laabu daloola iyo dhega laydhu daloola. Kuwana laydhuunbay u daloolaan, laabta iyo qalbiga uma daloolaan. Waa kuwu Ilaahay sheegay: wa minhum man yastamicuuna ilayk. Nebigii Ilaahayow, qaar baa ku dhegaysanaya, haddana waxba fahmayn. Afa anta tusmicu summa walow kaanuu laa yacqiluun. Kuwa qafilan ee qalbigoodu xidhanyay ma adigaa haddaanay caqli lahayn caqli u samaynay? Walaalayaal, dad badan oo innagaynaga midi waxaa laga yaabaa inay fahmayaan oo weliba dhuganayaan oo ay qaadanayaan. Bal waxaan odhan karnaa qofkuba hadduu muslim yahay dhegtiisu waa waaciya ee way kala weel weynta. Kol hadduu tawxiidkiiba qaatay oo cibaadadii qaatay waa waaciya, laakiin way sii kala xeel dheeryihin kuwa gaaloobay iyo munaafiqiinta khayru waaciya ah. Mar kaluu Qur-aanku ku soo laabtay, dhegii wuxuu u qaybiyey udunu khayr, qul udunu khayrin lakum. Mafhuumka laga fahmayaana waxa weeye udunu sharna inay jirto. Culimmadu labadaasay haddana u qaybiyeen. Dhegi waxay u darbantao u diyaarsan tahay oo raadinaysaa khayrka, wixii nafteeda wax taraya, wixii khayrkeeda wax taraya, wixii adduunyada wax ka noqonaya, wixii aakhira wax u taraya. Dhegtani khayr bay raadisaa. Mid kalena sharun bay u darban tahay, waa laqwiga iyo lahwiga iyo waxaan Ilaahay oggolayn ayayna u darban tahay.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.